Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan wanaagsan khiyaartana daawataay idilkiinba meel walbaa joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo muuqaal cusub. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ku dhawaaqday liiska 18-ka ciyaaryahaan ee la ciyaareyso kooxda Athletic Bilbao. Dhanka goolhayayaasha waxaa loo soo qaatay Ter Stegen iyo weliba Inaki Pena ninka lagu magacaabo. Difaacyada waa Semedo, Pique, Lenglet, Umtiti, Alba, Firpo iyo weliba ninka lagu magacaabo Araujo. Dhanka iyo qadka dhexe waxaa loo soo xushay caawa Rakitic, Busquets, Arthur Melo, Sergi Roberto, Frenkie de Jong, Collado, Riqui Puig ninka lagu magacaabo iyo weliba Arturo Vidal. Dhanka weerarka waa Messi, Griezmann iyo weliba Ansu Fati. Ogeysiiska ciyaarta caawa kulanka waa Barcelona vs Athletic Bilbao. Tartanka waa Copa del Rey, wareegiisa sideed dhamaadka, saacadda 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Shaxda macquulka ah oo laga yaabo inay caawa kusoo shirtagto Barcelona: Ter Stegen, Semedo, Pique, Lenglet, Alba, Rakitic, Busquets, Frenkie de Jong, Ansu Fati, Messi iyo weliba Antoine Griezmann. Guud ahaan muuqaalkii koobnaa aan ku eeganay Barca oo caawa 11-ka habeenimo la ciyaareysa kooxda Bilbao, wareegga sideed dhamaadka ee Copa del Rey, waanaga intaa. Dib intaa kulmi doono, waa saaxiibkiin Ismaaciil Saxafi leh.